Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux. Hadday tahay markuu horeys, fadlan waxaa ka codsanaa inaad subscribe noo saarto, like, share. Waxa giine asxaabteeda cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Channelku waa channelkiina, soo dhawaada. Asxaabta horena waxaa idin leeyahay meel walbaa joogtiin soo dhawaada. Idinkana haddaa like-tan dhacna u sii, adina haddaa nagu cusub tahay sidoo kale subscribe-ka dhacna u sii. Marka insha Allah maanta muuqaal kale cusub waa idin wadaa oo qiso ah. Marka gabar abaayo oo Soomaaliya ayay ku dhacday. Gabaraha Instagramkii lasoo hadashay waxay igu dhahday qisadan waxay ku dhacday gabar saaxiiba ahnahne. Marka asxaabtaada inaan la wadaagtidaa rabnaa, adina talana siisid, mar walba waa ku daawanaa sida quruxda badan noo dhiirigelisid, maasha Allah. Horta qoraalkeed intaa idin soo dhigaya, insha Allah asxaabay waa arag doontaan. Anina talo waa siiyey, laakiin haddana waxay dhahday asxaabtaada la wadaag, commentigan hana u soo reebaana wixii talo ayakan ayna siinayaan. Marka insha Allah idinkan asxaabay waxaa rajaynaya inaad talo wanaagsan asoo sii doontiin hadduu Alla idmo. Gabadhan waxay igu dhahday gabar saaxiiba aan ahna aa la guursaday, darisaa ahayn gabadha, marna saaxiibtay waayay dhahday, haddana darisaa ahayn. Marka wiila isguursadeen. Wiilka markay isguursadeen kadib adig 2 bil oo kale oo qabay way kala tageen ay igu dhahday. Gabadhina emotional ayna qabtay, yacni la-aantiis ma noolaa kari camal, farxad ma helaayo, waxyaabahaas oo kale. Marka waxay u dhahday abaayo, maadaama oo adi oo qisa dadka ay kusoo bandhigtaan oo qisa aad soo daysid, dhiirgelintaada maasha Allah waa ka helnay. Marka maasha Allah, horta sida quruxda badan oo channelkii aa ku xirantiin waa idinka mahad celinayaa. Soo dhadhawaada idin leeyahay meel walbaa joogtiin, maasha Allah. Hadda gabadhan ayaa siinaynaa talo hadduu waa la idmo. Adinkan asxaabay commentiga ugu reeba. Marka abaayo, wiilka 2 bilow ku qabay waa kala tagteen. Horta alxamdulilah, furinkii iyo qabitaankan Ilaaha keena ma kasteen. Haddii kala tagteen maan micnihiis inuu asi bis farxad ku siinaayo. Nafsadaa adiga farxad waa siisan kartaa, maxaa yeelay asi 9 bilow ku dhashtay, adin 9 bilaa ku dhalatay, hooyaa dhash, adin hooyaa ku dhash moo. Marka muhiimad maahan inuu asi bis farxad ku siiyo. Adin noloshaada farxad waa siisan kartaa, waa baashaali kartaa, maasha Allah. Laakiin haddaa dhahdid asile farxad isiinayo, asile aantiis ma noolaa kari, no. Ragga saddexay u kala dhigmadaan. Tan koowaad aa kugu danaysto, waa midkan oo kale hadda aa kugu danaysto. Tan labaad waa mid dantiisa yaqaano, haddii ciyaal uu dhalo ciyaalkiisa maasha Allah dantood yaqaano oo dhahayo wax walba, dhib walbo ciyaalkaaga u adkeyso, oo xaaskiisana maasha Allah aada u jecel oo iloobeynin wax walba isla soo mareen. Waa midkaas kan labaad. Kan saddexaadna haddaa kala tagtaan, calafka oo dhammaado, ciyaal haddaa u dhashid, ciyaalkiisa maasha Allah oo xasuusanayo, biil kugu siinayo. Saddexdaas waaye. Midka kalena waa kugu danaysana, haddaa u dhashidna kuma yaqaano, ciyaalna biil kuguma siinayo, haddaa kala tagtiinna oo ciyaal ha u dhalinna maba kala jecla maho. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay inaa adi niyadda dhisatid oo qofba bini aadan aa ku tashanin. Makaste qof haddaa ku tashanid waalidkaaga, walaalahaaga, laakiin nin ku qabo weligaa ha ku tashanin, maxaa yeelay wuu ku furi karaa, wuuna ku qabi karaa. Hadduu hadda wuu ku furi sooma, hadduu dhinto maxaa sameyleed? Hadda alxamdulilah waa kala tagteen, waxba niyadda ha iska jibinin, maasha Allah. Dalxiis waa aadi kartaa, noloshaada adiga waa dhisan kartaa, karti waa isku yeeli kartaa. Nolosha sidaadba lagama quursado. Weji walba ay kugu imaado waa lagu waajibaa, yacni weji walba ay kugu imaado waa la dadaalaa, adkaanaa la ismuujiyaa sooma. Laakiin haddaa dumarnaan inaa jijilacnaan looma baahna, inaa adkaanaa loo baahan yahay. Haddaa awlaad leedahayna inaa naqatid qof awlaadiisa horumar gaarsii karo. Haddaa awlaad laheydna Ilaahay awlaad ku siinina, inaa nafsadaada horumar gaarsiis kartid oo karti aa lahaatid, qof isku filan aa ahaatid, mar walba oo meel iska soo saari kara ahaatid. Qof bini aadan weligaa ha ku tashanin sooma. Laakiin haddaa dhahda asile farxad isiinaya, asile aantiis ma noolaa kari, taas wareer waaye. Hadduu waxaas uu kaa arkana bis waa markaas looba dhulkugu sii jiidaabo. Marka waxaa loo baahan yahay ina adi aad adkaatid oo maasha Allah qof aad adag naqatid. Yaa haddaa kala tagtiinna dee kheyr waay, furiinka iyo qabitaankan Ilaahaba keen sooma. Haddaa laisku dhibtooda waa la kala tagaa. Hadda gabadhan waxay dhahday 2 bilo i qabay. Marka baayo, ani tala ahaan waxaa kusii lahaa inaa niyadda iska dilin, yacni farxadaada adiga waa samaysan kartaa. Cibaada Ilaahay badso, mar walba Ilaahay bari. Kaas hadda oo 2 bil ku qabay kala tagteen, mid ka wanaagsan inaa heshidaa laga yaabaa. Yacni ragga dhan isku wada mid maan moo, shanta far Ilaahay ma jimeynin sooma.
Midaa dheer, midaa gaaban, midaa dhedhexaad ee. Marka sidaas oo kale waa ayakana. Marka niyadaada dhiso, asile farxad iyaha iyo waxaas iska daa. Adi farxadaada waa samaysan kartaa. Qof kartile iska dhig, qof ad adag oo meel walba ka bixi karo, oo wax walba waajibi karo, oo yacni wax walba sameyn karo noqo. Laakiin haddaa dhaadid asile mehe, qof kale maku shaqey kari, may, taas ani yacni macquul miila ahan ma kaste. Marka waxaa loo baahan yahay inaa adi qof aad adag naqatid oo maasha Allah. Asi 9 bilo ku dhashtay, adi 9 bilo ku dhashtay, sooma? Hooyaa dhash, adina hooyaa ku dhashay, muxuu ku dheeriyaa? Marka waxbo walaaltinimo iyo waxaa laisku imaaday iyo guurka wanaag iyo waxaas waa, sooma? Haddii oo kala tagteen, calafkii oo dhammaaday, waxaa loo baahan yahay inaa qof aad adag naqatid oo karti leh, oo noloshii hore inaa ilowdid. Nolosha jijilac looma moodo, mogtahay? Horta nolosha qof aad adag aa ka bixi karo. Nolosha sideedna waa imtixaan, imtixaanka Ilaah nagu barmarsiiyo, sooma? Marka waxaa loo baahan yahay inaa adi aa ahaatid qof karti leh, qof isku filan, qof ad adag oo meel iska soo saari karo. Tana hadda waxay dhahday ani ciyaal weli mabu dhalin. Marka alxamdulilah, waxaa loo baahan yahay inaa adi noloshaada bis farxad aa siisan kartid. Waxyaabaha hore aa soo dhaaftay dhan iska iloow. Haddii waxyaabahaas waa xasuusana haddaa dhahdid, noloshaada weligaa maku dhismayso. Waxyaabaha hore waa laga tagaa. Had iyo nolol cusub, had iyo waxyaabo qurux badan adaa loo baahan yahay. Intaa baxdid outing, intaa aadid, make upkaa dhac isku siisid, outing yar intaa aadid, soo baashaashid, gurigaaga imaadid, maasha Allah, farxad kuuma dhimna. Asi waxyaaba oo ku siina in lamid adaa samaysan karo, laakiin asile farxad ka sugayaa, asile yacni wax walba u baahanay, may. Adaa loo baahan yahay inaad adkaatid, inaad nafsadaada farxad siisid, inaad nafsadaada ku kalsoonaatid. Qof bini aadan weligaa ku kalsoonaan, nafsadaada kalsooni ka dhigo, nafsadaada kalsooni ku qab. Yaa adi is ad adkee, ad adkaa muuji, noloshana ka guuleyso, ayaday kaa guuleysan, adi ka guuleyso ma kaste. Marka asxaabay, adinkana wixii tala aa wadaan gabadha abaayo soo siiya. Ani intaas waa taladeeda. Insha Allah xag commentiga ugu soo reeba. Haddaa u baahantihiin ila talin ama qiso inaa ila wadaagtiin sidii gabdhahan oo kale, xagga Instagramkeyga aa inta soo dhigayaa insha Allah iyo Snapkeyga, meeshaas aa ila soo hadal kartiin. Wixii fikrad aa wadiin ama wixii oo talo aa rabtaan, meeshaasaa kala hadleyna hadduu Alla idmo. Marka asxaabi, videogan intaan saa kusoo gabgabeynayaa. Noqo abaa gabar karti leh, qof aad adag oo maasha Allah nolosha waajib karo, oo nolosha aad adkaan uu bixi karo. Ha noqonin qof jiljilcan oo laga guuleysan karo, ha noqonin. Mar walbo isku filnaaw, Ilaaha isku filan, qof isku filan noqo oo karti leh, maasha Allah, ma kaste. Marka abaayo waa kaasaa taladeedaan, intaas waaye. Asxaabi, adinkana sidoo kale xag commentiga wixii tala aa wadaan ugu reeba gabadha abaayo insha Allah. Intaa videogan videogan lamid intaa kulmeyn, waxaa idinka tag sidaas nabadgelyo. Asxaabteeda, waxaa idinka codsanaa videogan inaa like igu dadaashaan, aana ii daawataan, ii share gareysaan. Haddaan oo cusub tahay sidoo kale subscribe noo saartaan channelka. Waxyaabo badana ka faa'iiday, hadday noqoto make up, hadday noqoto cilaan, hadday noqoto routine, hadday noqoto qiso ama dhiirgelin. Insha Allah waxyaabo badan aa idiin soo wada hadduu Alla idmo. Adinkana asxaabay, like noo saar, like waa noo muhiim. Sidoo kale haddaa ku cusub tahay, subscribe. Marka intaa videogan videoyaal lamid.